Waan ku warramayaa kawaaba maaye shabaabo, waan ku warramayaa kawaaba maaye shabaabo. Ma og tahay wixii dhacay iyo weerarkii shalay? Way kama celisee, way kama celisee.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay ayagoo walwalayaan xalay waa bariisto, waqalkiyo daruuraha laga wacay dushoodo, miyaa weedh cad loo xidhay? Waa liniyo waagii.
War kalamaanay, wegarey waa la yaab, weger weger dad wareersani waa kan yeereena.
War wiilasha waayahan ummadda wareeriyey waxaan dhihi lahaa anigu: waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa laga waraystaa ruuxa waaya arage.
Oo hadda wiilasha ma waxaad leedihiin dagaal aydin weedi karin, wakhtigiinayuu lumin?
War waxaa kaloo la yidhi, inkastuu wanaag farahayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyne, hana waalinaan odhan lahaa, idinma waalneen.
Hana waalina idinma waaleenna madyada leta webtalisku siray warankan nasgaaday walwalda waaladi.
War anna waxaa maqli jira kaligaa waala wareer waaye, haddaan la hure ha lagula waasho.
War waxaa kaloo la yidhi, dadweynow waxaan kuu turayn how wasiisiyine, wax dhan bay ku weerarahayeen warasa shayddaane, wax dhan bay waddaan ceelba tegin kuu werwariyeene. War makama tunmaan baa la yidhi waawda qaylada eh, waxbayuu walaalow ku odhan wiil la duufsaday.
War waxaa kaloo la yidhi, wiilkaa iswaalow haddaan weeye ku idhaahdo oon kaa warguraso inaan waalanahay maaha.
War waxaa kaloon maqli jiray, wax darankii waddaan ceel galayn waaye daba joogay, warsan kama sugaayo dadkani waa horuu nacay.
Aryaa waxaa kaloo la yidhi, dadkaad waalidkood iyo walaalkood ballaysa wayraxaaya ma og tahay?
Kalamaanay, waddankeenna unbaad waxaa ka jira wararaflaysaane, waxyeellada adduunkii qabana war uma haysaane. War nugleerna waatay wadeen dalalka waaweyne, xaggee bay wax marayaan beryahan? Waa hanjabayeen.
War waayahan kuriiki jaagada hiirinaayay waqooyiga kuuri jim kongalafgalaf huraab welba dhowr gontaalasa hurdatanka kiyawa la eri, Jabaan yoonay Kuuriyada Koonfureed hegshe waanan game wa la eri, hataa Maraykanka badiis kudkudiyela leeyi.
War keligii maahane, waayahanba madaxweyne Xasan Sheikh sow u yimid tiirka toogashada labalaba iyo saddex saddexaa leesu geynhaayey.
Aryaadhaha, wiilkan waqooyiga Kuuriya gantaalaha subax gashow baddow ku rida la leeyahay, xow noo sii waayo ununkaa argagixisana dhibta ku baar dhabi lahayna.
War Cabdullow, xiniiya laysma amaahiyaa la yidhi.
Yaa bad mugow ku ridaya biyaxay ka hadlayaan inuu dhacamaahiyaa loo qaatay.
War Abdulla ulalangada kugaadu korto landhiibide.
War adduunka warkaba haysiine, Soomaalidii ugu badneedaa lagu doortay Maraykanka. Mar dhowna waxaan ka baqayaa madaxweynaha Maraykanka inay isu sharaxaan, inay ku guulaysan doonaanna waa iska soo muuqmuuqataa.
Oo maxaa Soomaali u diidaya? Obamaba yuu ahaa.
War Ingiriiska, Hindi iyo Bakastaani baa hoggaamiye, maxay Soomaalidu uga qaybgeli weyde?
Oo sababta Somaliland aqoonsiga u sii waayeen ma sidaas ba?
Horta anigu waxaan la yaabay Soomaalidan doorashada iyo dagaalka isku dhinac wadda.
War weligeed bay sidaa ahaydoo Cabdirashiidba waa kii 64-tii lahaa, gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa.
War Soomaali caalamka laga doortayaan idiin sheegay, waa maxay dagaalkaad nagula meeraysanaysiin?
War adiga ku dhaadaan war hayna, Kenya Soomaali iyo Kenyaati ku diriray oo nin Kenyaatiyu ku dhintay, Soomaalidii duug iyo karfan iyo rafisa iyo di ay bixisay. Taasina waxay muujinaysaa in dhaqankii Soomaalidu Kenya ka hirgalay.
War wiilka la dili waa Soomaali, wax diyada bixiyana waa Kenyaatiga.
War mid ka mid ah nabadoonnadii Soomaalida ee Kenya wuxuu yidhi, Kenyaatiga haddii qof laga dila meydkiisa 2 bilood inay iska haystaan ay rabaan, laakiin hadda waa xalina, waxaan u sheegnay qofka haddii uu dhinto in hore laga dhaqo, karfana la geliyana la aaso.
Wargooyinka yaatigii Soomaalidu ma waxay bareen maydka inaan la yska haysana deg deg loo aaso?
War Kenyaanka laftarkiisaan dad xal diida ahaynoo dhaqan kastaba ha ahaatee wixii xal keenaya way qaataan.
Warwar ma haysiine, ha nala meeraysanine. Gobollada dhexe degmooyin yaraa gacanta Shabaab ku haray, waxaana la sheegay Ceelbuur iyo Aadan Yabaalba inay xamaamadooda ka guranayaan. Dadweynihiina waxay ku qasbayaanaa layidhi inay godad qotaan oy dagaalamaan. Waxaana muuqataa layidhi markay godadka galaan inay intay isku xirxidhaan uga tegi doonaan. Dadka amniga falaqeeyaana waxay leeyihiin koonfurta.
Gobolka Mudug ayay isugu tegi doonaan. Waxaana la sheegay waaweynkooda xeebaha gobolka Mudug in dooma u yaalliin, yaryarkana sidii kuwa horay lugaha isaga xidheen inta mawdka u dabraan inay ka dhuuma doonaan.
Aheeyo Samigay Cabdullaba waxa uu yidhi: How waxaa gaartoodii la geela goftiyo guryahaad gubteen, waxaa gaartoodii la geela goftiyo guryahaad gubteen.
War Cabdullow, waa godad waxaa lagu yidhi waa galeen.
War guryahay gubanaya dadkay gowraceenaa laga rabaa buu ku yidhi.
War anugu Cabdille ka rumaysan maayo, Shabaab baa gar lala gelayaa.
Aryaa gartaa tiqiin maaha tanu Shabaabna hey talaadu uma toosaano horraydii geerida agtaal, taladu uma toosaano horraydii geerida agtaal.
War Cabdullow, war ma haysida wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir wuxuu yidhi waxa ardada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay Shabaab u beegsadaan waa inaan ummaddu waxba fahmin oysan waxba baran oysan waxba diidin, laakiin war la'aana haysee kuwa aan dugsi iyo jaamacad midna dhigan baa inta u dulqaada waayo qoryahoodii qaatay iska difaaceen. Wuxuuna yidhi marnaba lagama yaabay Soomaalidu inay aqbasho god ku yaalla Afghanistaan cashar lagu soo diyaarshay in lagu maamulo, diin iyo maadina Soomaalidu waa uga aqoon badan tahay buu yidhi.
Warhankoolow, Faarax Cabdulqaadir waxaa kalou yidhi: maalin dhowaad waxaan maqlayay khawaarishna wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada Soomaaliya waxaa lagu bandhigaa waxaan bannaanayn, buugaagteennu suuqay taale ha akhriyaano yidhi haddii wax diinta ka baxsan ku yaallaan.
Inqimaasi iyo ishtishhaadi mar haddaysan buugaagtaa ku oolin, Shabaab xaggeeda wax bannaan maaha.
War nimanku waxbarasho ma oggolo, waa Boko Xaaraam.
War qaraxii macallimiintii iyo ardadii jaamacadda Banaadir Shaamow lagu laayey iyo kii ardadii harkaha iyo saamaha lagu laayey iyo weerarkan hadda ay dhaheen annagu wasaaradda waxbarashadaan u soconnay iyo aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed ay ugaarsi ku dileen iyo culummo badan oo ay ku gaadeen masaajidda, waxaas markii laysu geeyey inay ummadda rabaan inay indhaha ka ridaan waa iska cadda, qof wax fahmayana ay col la yihiin.
War horta waxaan idin weydiiyey, Shaamow waa kuwii dhakhaatiirta ku laayee, Shabaabku markay dhaawacmaan yaa daaweeya?
War maafii qofkii ka dhaawacma way dhammaystiraan.
War Abwaanguurana wuxuu yidhi beegsiga tacliinta iyo baabi'inta lagu wado waayay baraarugin, haddaan sii bayaaniyo ummaddii waxbaratee maskaxdeedu bislaato been laguma dagi karo.
Warawowoodla janne, war ma haysaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu ku baaqay degmooyinka Shabaab laga qabsaday in loo gurmado oo dadka shacabka ee ku dhibaataysan wax la gaadhsiiyo oo dowladdii iyo maamul goboleedyaduba aysan u kala hadhin.
War waxaad ka tagtay halkudhiggii madaxweyne Deni ee ahaa in degmooyinka la gaarsiiya dimuqraadiyadda.
War war ma haysaana Somaliland beeshay caalamkaa soo faragelisay.
War mateendhaa Hargeysa laga dhisay?
Jamhuuriyad iskeeda u madax bannaan baanu nahay meerijarna Gaboose.
War maxalane iyo beeshii lixaadaa xagga u guuray.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhihi jiray war intaan laydin heshiisiin heshiiya, ilaan wax lama dhaafaana buu ogaa.
War dad waalan baa tihiina, warka hayga qasinine. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen in doorashooyinka lagu qabto muddadii komishinka doorashooyinka Somaliland u cayimeen, waxayna walaac weyn ka muujiyeen wada shaqayn la'aanta xukuumadda iyo xisbiyada. Marka khilaafkaa waa in la xalliyaabay dhaheen 13-ka Nofembar ka hor.
War beesha caalamka Cirro iyo Faysal Cali Waraabe miyay ku mowqif noqdeen?
War Farxaanoo, war ma haysida mucaaradka Somaliland waa soo dhoweeyeen soo jeedinta beesha caalamka.
Wargooyin horta lacag ma keeneen beesha caalamka?
War fara dufunlee walduugeana haddiyo beesan dhiibnase ku weelaan taladiyo.
War sidii koonfurta Soomaaliya haddii beesha lixaad Somaliland soo faragelinayso, Gaboose muxuu u dhahayey? Dadkaygu haddou tashaday maxaa loo daba socdaa?
War sideedaba af muslin iyo af gaala midna ma aha, heshiin mayno yaanan nala heshiisiinin.
War umuditalidu waytu walan taliye.
War anna waxaa maqli jira rag tashada waa toli karaa xaajo kala taagan.
War ama tala raac ahaw ama tala keen ahaw.
War tala adaa ku nool baa la yidhi, iyadu kuguma noola.
War waxaa la yidhi tashadaa ma khasaaro, tabcadaana ma bahdo.
War ma haysiin wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabadsugidda waxay kulan la qaateen ganacsatada, madaxda bangiyada iyo madaxda shirkadaha, waxayna kala hadleen inaysan Shabaab maalgelin oo aysan hanti siin, akoonnadooda iyo bangiyadoodana aysan marin hanti u socota.
War kalamaanay war ma haysiine, haddaad arki jirteen Shabaab oo shirkadda isgaarsiinta Kenya ee Safaricom taawaradeeda jajabinaya, maanta waxay marayaan inay jajabiyaan taawarada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Ilaa haddana intaan ogahay waxay ka dhacday deegaanada Cadakibir iyo Qaayib iyo Maarsamage. Marka ujeeddadooduna waa iska caddahay oo waxay tahay dhaqaalaha iyo hantida iyo nolosha Soomaalida inay burburiyaan.
War cid kasta oo Soomaaliya cadow ku ah Hormuud ma nabadgeliso, sababtoo ah berigii Soomaaliya iyo Kenya oo khilaafku dhex maray, Kenyaatigu waa burburi jireen taawirada Hormuud.
War maadaa maqa ushu ninkii dheeray dhufataa.
War ceel ummaddu ka cabta ninkii nabadgelin waaye, taawar iyo guri midna nabadgelin maayo.
Horta anigu waxaan la yaabay mar waa inka shirkadaha damiye marna taawirada burburinayee, EVC ma isticmaalaan miya?
War waxaa la yidhi dhimashada nin diido aan dhiiggiisa.
Horen dhigi lama sin moogunimuhu dhaxlaa.